العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Guddoonka sharafta leh, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo golaha, mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta
Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa in xildhibaanka fikirkiisa la dhegeysto.
Guddoomiye, waa saacadda ma oo xaq bay leeyihiin, saacad qaanfuur baa la dhahay xilligan. Mudanayaal, aan sabr muujinno, isdhegaysanno insha Allahu tacaala. Qadiyad adag baa ina hortaalla, masiir dad iyo deegaan baa laga hadlayaa. Wax mudan weeye inaynu waqti badan sugno, isdhegaysanno, isku tixgelinno. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa guddigii sharafta lahaa oo ka soo shaqeeyey xeerkan. Guddiga waxaa loo dhiibay afar xeer. Xeerarka qaarkood bambo bilaa gaanjaa bay ahayd oo baarlamaankay kusoo dhex tuureen. Baarlamaankii baa la hehaabaya, meeluu ku qarxi doono Ilaahay baa yaqaana. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa in shacabka magaalada Muqdisho ay helaan matalaadooda. Halkaan ilaa shalay dadka hadlaya waxaan ka maqlaya: anigu waxaan siiyey 14, anigu waxaan siiyey 13, anigu waxaan siiyey 10, qolo toddobaan soo jeedinay. Cid iga lexa jeclo badani ma jirto Xamar. Anigu waxaan qabaa 54 hala siiyo. Dadka anigaa ugu jecel, anigaa ugu lexa jeclo badan, waa magaaladaydii. Waa hadlaysaa. Magaalada Muqdisho runtii magaalo nasiib badan wey, magaalo nasiib badan weeye, aad u nasiib badan. Waa magaalada intaan hooyada u ah. Magaalo kale oo Soomaaliyeed oo 275 xildhibaan haysataa ma jirto oo ummadda Soomaaliyeed matalaysa. Magaalo ka nasiib badan ma jirto. Wax yaroo kaftanaan odhanayaa, dood gobolladu ii soo dhiibeen baan rabaa inaan sheego. Gobolladii baa doodaya, Xamar bay la doodayaan. Waxay leeyihiin 3000 oo shaqaale Soomaaliyeeda oo hay-ado kala duwan ka shaqeeyay, 30,000 baa mushahar ku qaata Xamar. War xuquuqdayadii hana la siiyo. Gobolladu dood waxay qabaanaa 275 xildhibaan baan hoy kale iyo deegaan kale lahayn, waxa weeye hana la siiyo wixii aanu ku lahayn. Waxay qabaan Soomaali oo dhan baa isugu tagtay oo wada dhisatay, waxa weeye hanaloo wada yimaado oo hana la wada dhiso. Waa magaalo gobolladu sidaa u kuurayaan runtii. Waa magaalo aan isleeyahay waxa weeye haddiiba dhul Ilaahay nasiib leeyahay, dhulka ugu nasiibka badan wey magaaladan. Marka waxaan rabaa inaan lagu cayaarin aragtida shacabka magaalada Muqdisho. Shacab akhyaar ah, cilmi leh, aqoon leh, 50 secondary baa ka furan, 30 jaamacadood baa ka furan. Dad halkaa inta qof soo istaago uu dhaho 14 baan siiyey oo shacabka halkan kala hadlaaya ku qaadanaya maaha. Shacabka Muqdisho waa dad yaqaan waxa dastuurkaa ku qoran iyo sida wax loo heli karo. Waa dad aan aragtidooda iyo maskaxdooda midna lagu cayaari karin. Waxaan rabaa aniga marka inaan markay halkaa taagan tahay runta aado. Aniga qofka ugu horreeyay ka dhab tahay baan ahay baan u malaynayaa in Xamar wax hesho. Si ay wax u hesho, maxaa Xamar xaggee wax ka heli kartaa? See wax u heli kartaa? Waxaan qabaa Xamar sifo sharci ah oo dastuur ah bay wax ku heli kartaa. Wixii sharciga baalmarsan, Xamar iyo shacabkeeduba waa og yihiin inaanay wax ku heli karin. Sharciga sidee haddii laga laalaabto oo la yidhaahdo dastuurkan waa garab mareennaa? Ninbaa haddaa igu maahmaahay war fiican oo aan raba in halkan ka sheego. Wuxuu yidhi haddii alaab qolkuugu xidhan tahay ood furi haysato oo lagu yidhaahdo qolkii alaabtii soo saar, hana furin qolka, albaabka ha ka furin, alaabtiina soo saar, ma dhacaysa. Dastuurkoonaan la furin oo aan qodobkan loo gelin, Xamar xuquuq ma heli karto. Dhegtaas intaad gelisaan tan kale waxa weeye ku haya gudaha, yaanay tan kale ka bixin, maskaxda ha lagu hayo. Waxaa muhiima, Xamar waxaa ka maqan, Xamar 13 kursi kama maqnaa, 17 degmaa waxaa ka maqan 21 kunsal, waxaa ka maqan guddigii sare ee gobolka Banaadir. Xamar waxaa ka maqan inay dadkeeda iyadu doorato, waxaa ka maqan nabadgelyo taama inay hesho. Xamar waxaa ka maqan ma aha 13 kursi oo dad gaara raadinayaan maaha.
Waxa weeye neef aan jirin baa la qasho la qaybsaday sida muuqata. Habeenkii waxa laga soo shaqeeyo maalintii ma shaqayso. Kalaamuleyl maa yamshi fi nahaar bay dhahaan qolada marqaamiinta. Waxaan aad u xoojinayaa ninkii lahaa waa shaqo siyaasadeed shaqadan Daawud buu ahaa baan u malaynayaa. Qodobka 54aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, qofba hadda ayaa isna yidhi dastuurkan waxa weeye waa qabyo. Waa runteedu, Khadiijaan ku raacsanahay, horta qabyadaynu ku dhaaranay isagaynu ku dhaqmeen, laakiin wuu hirgalay dastuurkan. Qodobka 138 baa hirgalka dastuurkan ka sheekaynaya. Ha la akhriyo, dib ha loo akhriyo. Waxa ka dhiman waa shaqo socoto oo kale oo loogu talagalay isaga oo lagu shaqaynayo in lagu dul dhammeeyo dastuurkan, sidaasuu dhaqangal ku yahay. Qodobka 54aad ee dastuurka wuxuu leeyahay awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Meel loo dhaafayaa ma jiraan. Waxaan rabaa doodeennu inay sharci ku salaysnaato, inay sheeko ahaato ma rabo. Sidaa daraaddeed aniga waxaan qabaa waxaynu ku dhisannahay qodobka 64aad, aqalka sarena qodobka 72aad buu ku dhisan yahay. Waxaan u malaynayaa aqalka sarena awooddiisa kuma jirto inta uu fadhiisto inuu yidhaahdo golaha shacabka 30 baanu ku darno. Innagana awooddeenna kuma jirto intaan fadhiisanno inaan dhahno innagoo aan dastuurkaa meel ka gelin aqalka sare 6 baanu ku darnay iyo 13 baanu ku darnay. Awooddeenna waxa aynu Xamar wax ugu qaban karnaa oo awooddeenna ku jirta qodobka 63aad ee dastuurka oo ka hadlaya awoodda xeerdejinta golaha shacabka, faqradiisa a waxa keliya aynu awood u leenahay wax ka beddelka dastuurka weeye si Xamar wuxuu hesho. Wuxuu nala aadayaa 132 oo isna dastuurka ah. Waxaan qabaa aniga Xamar cid kasta ay ka dhab tahay inay waxesho aynu ka shaqayno number 1 qodobka 9aad oo maqaamka ah. Caasimaddii weeyaa la yidhi, waa muqadas baa la yidhi, waxa weeye dastuurkay ku qoran tahay, cidima dhaafi karto. Haddii dastuurka waa laga gudbayaa la dhaho, wax siyaadaha baa la keenayaa, caasimadnimadeeday waayeysaa. Dastuurkaana caasimad siiyey. Wax badan baa lagu celcelin jiray, Soomaali waxay ku wada joogtaa kitaabka ayarkaa ah lagu dhaqmo. Qoladii kitaabka ayarkaa oran jirtay maanta waxay lahaa baal maro kitaabka. War kitaabkii yarkaa ha lagu soo noqdaan anagu qabno. Qodobo badan baan qabaa anigu marka oo aragti ahaan soo jeedinayaa in si loo helo dastuurka waxyaalaha aynu ku maagmaagno o dhan inoo ka saxmaan. Qodobo badan baan qabaa anigu in dib loogu noqdo oo qodobka 64aad ka mid tahay, oo waa dhibaato in bulshada qayb ka mida la yidhaahdo half party, qaybna la yidhaahdo qof buuxaa tahay. Anigaa wataa laydaaya, qof walba markiisuu imaanaya, maanta waa jaanis baa jira. Waxaan qabaa qodobka in 64aad dib loogu noqdo. Sidoo kale waxaan qabaa qodobka 72 ee dastuurka aad baa loogu raftay. Nin baa maalin dhaweed halkan wuxuu ka yidhi kitaabkeen qur'aankaabaa waxa weeye baa marka aayadaha qur'aankaabaa midba meel ku soo degtay. Waxaa la yidhahdaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam markuu joogay Madiina baa suuraddaanu soo degtay, markii Maka markuu joogay, markii la hijroodo Madiina la tegay tanaa soo degtay. Nin odayaa shalay wuxuu yidhi qodobka 72 qaybtiisa hore intaan la samayn maamul goboleedyada ayaa la qoray, qaybtiisa dambena waxay soo degtay markii maamul goboleedyada la sameeyey. Dastuurkan hal mar baa la wada qoro, la wada ansixiyey, laba qaybood ma kala leh. 72 waa ku dhex cayaari karnaa, waa qabaa, waa dood furan, aynu isula nimaadno qodobka 72aad, 54 iyadoo aan waxba lagu darayn. Ciddii aaminsan cid baa kursiyo qaadatay iyo ciddii aaminsan waxbaa cid ku maqan, aynu isaga ku dhex cayaarna qabaa oo sharciga ku dhex shaqayno. Nin walbaa fasil gaaruu wataa. Anigu dadkan ku jiro waxaan qabnaa 18kii gobol baa loo qorsheeyey oo min saddex gobol ah. Caasimaddu iyadoo sharfan gobolladaasay ka mid ahayd, saddex bay bannaankaa u yaallo aan cidina muran ka gelin karin. Marka waxaan qabaa waxa weeye sidoo kale waxaa jira qodobo badan oo dastuurka ka mida oo la baalmaro.
Dulqaato. Waa ogahay dadka qaarkii in war ku dhibayo oo dee doodan waa lagu soo talagalaa wixii ku dhibaya inaad dhegaysato oo dulqaad u yeelato. Cabaar baa waxaanan jeclayn dhegaysanayna anagu, markaa la dulqaato. Waxaa jira dastuurku wuxuu sheegayaa, sidii halkan laga sheegay, maamul goboleedyadu inay laba gobol iyo wixii ka badan yihiin. Qodobka 49aad, qodobka 48aad wuxuu leeyahay xuduudaha maamul goboleedyada waxa waxay noqonayaan 18kii gobol ee Soomaaliya xuduudahooda. In gobol la kala baro dastuurka inuu kuma qorna. Gobollaa kala baran oo maamul goboleedyo kala baran, gobollaan buuxin labadii gobol iyo wixii la jiray oo gobol iyo bar ah. Ee gobollaha waxa weeye nin walba inta reerkiisu degto, degmo ilaa degmo yidhi maamul goboleed baan ka dhiganaya. Marka dastuurku hawl badan buu u baahan yahay. Waxaas cabaar baynu ku soo saburnay, haddaa shaqadiisii socotaa. Hadda wixii haray iyadoo xilligan la joogo waxaan qabaa inaan lagu cayaarin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, Xamar waxay istaahishaa waxa ugu badan oo magaalo istaahisho, waxayna haysataa waxaan magaalooyinku haysan. Xamar waxay haysatana ha lala wadaago, waxay istaahishana ha la siiyo, wixii ay istaahishana sharciga iyo dastuurka ha lagu siiyo.